Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta la soo dhowaada. Gurigaana beeca waxaa joognaa degmada Hodan, gaar ahaan waxaa ka joognaa xaafadda Siigaale, si gaar ah Iskool Dhagax Tuur, laamiga oo Makal Mukaramana uu dhow yahay, laamiga kale ee Bakaaraha ka yimaada ee Dabkane waa uu dhow yahay. Laamiga Dabka wax yaraaba kaa xigo, wax adiga oo dhowr iyo toban boos ah qiyaasteenna. Moolac Macaluurna waa uu dhow yahay, asagana dhowr boos ayaa ka xigto. Guriga waa kanaa, waddadan weyn ayuu saaran yahay, waa laba jidle. Jidadkiisa haddii aan ka hadlo, wadda waxay ka martaa dhanka galbeed, waddana waxay ka martaa dhanka koofureed. Waa waddada Iskool Dhagaxtuur hormarta. Qolalkiisa waa 8 qol. Hala soo dhowaado. Labana koree saarantahay, waa guri dabaq ah. Qiimahana waxaa waaye 190,000 macal dalaal iyo heshiis. Soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Macaamiisheena sharafta la soo dhowaada. Gurigaana beec ah. Waxaa joognaa degmada Hodan, gaar ahaan waxaa ka joognaa xaafadda Siigaale, si gaar ah Iskool Dhagax Tuur, laamiga oo Makal Mukaramana uu dhow yahay, laamiga kale ee Bakaaraha ka yimaada ee Dabkane waa uu dhow yahay. Laamiga Dabka wax yaraaba kaa xigo, wax adiga oo dhowr iyo toban boos ah qiyaasteenna. Moolac Macaluurna waa uu dhow yahay, asagana dhowr boos ayaa ka xigto. Guriga waa kanaa, waddadan weyn ayuu saaran yahay, waa laba jidle. Jidadkiisa haddii aan ka hadlo, wadda waxay ka martaa dhanka galbeed, waddana waxay ka martaa dhanka koofureed. Waa waddada Iskool Dhagaxtuur hormarta. Qolalkiisa waa 8 qol. Hala soo dhowaado. Labana koree saarantahay, waa guri dabaq ah. Qiimahana waxaa waaye 190,000 macal dalaal iyo heshiis. Soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta la soo dhowaada. Gurigaana beec ah. Waxaa joognaa degmada Hodan, gaar ahaan waxaa ka joognaa xaafadda Siigaale, si gaar ah Iskool Dhagax Tuur, laamiga oo Makal Mukaramana uu dhow yahay, laamiga kale ee Bakaaraha ka yimaada ee Dabkane waa uu dhow yahay. Laamiga Dabka wax yaraaba kaa xigo, wax adiga oo dhowr iyo toban boos ah qiyaasteenna. Moolac Macaluurna waa uu dhow yahay, asagana dhowr boos ayaa ka xigto. Guriga waa kanaa, waddadan weyn ayuu saaran yahay, waa laba jidle. Jidadkiisa haddii aan ka hadlo, wadda waxay ka martaa dhanka galbeed, waddana waxay ka martaa dhanka koofureed. Waa waddada Iskool Dhagaxtuur hormarta. Qolalkiisa waa 8 qol. Hala soo dhowaado. Labana koree saarantahay, waa guri dabaq ah. Qiimahana waxaa waaye 190,000 macal dalaal iyo heshiis. Soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta la soo dhowaada. Gurigaana beec ah. Waxaa joognaa degmada Hodan, gaar ahaan waxaa ka joognaa xaafadda Siigaale, si gaar ah Iskool Dhagax Tuur, laamiga oo Makal Mukaramana uu dhow yahay, laamiga kale ee Bakaaraha ka yimaada ee Dabkane waa uu dhow yahay. Laamiga Dabka wax yaraaba kaa xigo, wax adiga oo dhowr iyo toban boos ah qiyaasteenna. Moolac Macaluurna waa uu dhow yahay, asagana dhowr boos ayaa ka xigto. Guriga waa kanaa, waddadan weyn ayuu saaran yahay, waa laba jidle. Jidadkiisa haddii aan ka hadlo, wadda waxay ka martaa dhanka galbeed, waddana waxay ka martaa dhanka koofureed. Waa waddada Iskool Dhagaxtuur hormarta. Qolalkiisa waa 8 qol. Hala soo dhowaado. Labana koree saarantahay, waa guri dabaq ah. Qiimahana waxaa waaye 190,000 macal dalaal iyo heshiis. Soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta la soo dhowaada. Gurigaana beec ah. Waxaa joognaa degmada Hodan, gaar ahaan waxaa ka joognaa xaafadda Siigaale, si gaar ah Iskool Dhagax Tuur, laamiga oo Makal Mukaramana uu dhow yahay, laamiga kale ee Bakaaraha ka yimaada ee Dabkane waa uu dhow yahay. Laamiga Dabka wax yaraaba kaa xigo, wax adiga oo dhowr iyo toban boos ah qiyaasteenna. Moolac Macaluurna waa uu dhow yahay, asagana dhowr boos ayaa ka xigto. Guriga waa kanaa, waddadan weyn ayuu saaran yahay, waa laba jidle. Jidadkiisa haddii aan ka hadlo, wadda waxay ka martaa dhanka galbeed, waddana waxay ka martaa dhanka koofureed. Waa waddada Iskool Dhagaxtuur hormarta. Qolalkiisa waa 8 qol. Hala soo dhowaado. Labana koree saarantahay, waa guri dabaq ah. Qiimahana waxaa waaye 190,000 macal dalaal iyo heshiis. Soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta la soo dhowaada. Gurigaana beec ah. Waxaa joognaa degmada Hodan, gaar ahaan waxaa ka joognaa xaafadda Siigaale, si gaar ah Iskool Dhagax Tuur, laamiga oo Makal Mukaramana uu dhow yahay, laamiga kale ee Bakaaraha ka yimaada ee Dabkane.
Waa uu dhow yahay laamiga dabka, wax yaraaba kaa xigo. Wax adiga oo dhowr iyo toban boos ah qiyaasteenna. Mowlac Macaluurna waa uu dhow yahay, asagana dhowr boos ayaa ka xigto. Guriga waa kanaa, waddadan weyn ayuu saaran yahay. Waa laba jidle. Jidadkiisa haddii aan ka hadlo, wadda waxay ka martaa dhanka galbeed, waddana waxay ka martaa dhanka koofureed. Waa waddada iskool Dhagaxtuur hormarta. Qolalkiisa waa 8 qol. Hala soo dhowaado, labana koree saaran tahay. Waa guri dabaq ah. Qiimahana waxaa waaye 190,000, macal dalaal iyo heshiis. Soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta la soo dhowaada. Gurigaana beec ah. Waxaa joognaa degmada Hodan, gaar ahaan waxaa ka joognaa xaafadda Siigaale, si gaar ah iskool Dhagaxtuur. Laamiga oo Makal Mukaramana uu dhow yahay, laamiga kale ee Bakaaraha ka yimaada ee dabkane waa uu dhow yahay. Laamiga dabka wax yaraaba kaa xigo. Wax adiga oo dhowr iyo toban boos ah qiyaasteenna. Mowlac Macaluurna waa uu dhow yahay, asagana dhowr boos ayaa ka xigto. Guriga waa kanaa, waddadan weyn ayuu saaran yahay. Waa laba jidle. Jidadkiisa haddii aan ka hadlo, wadda waxay ka martaa dhanka galbeed, waddana waxay ka martaa dhanka koofureed. Waa waddada iskool Dhagaxtuur hormarta. Qolalkiisa waa 8 qol. Hala soo dhowaado, labana koree saaran tahay. Waa guri dabaq ah. Qiimahana waxaa waaye 190,000, macal dalaal iyo heshiis. Soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta la soo dhowaada. Gurigaana beec ah. Waxaa joognaa degmada Hodan, gaar ahaan waxaa ka joognaa xaafadda Siigaale, si gaar ah iskool Dhagaxtuur. Laamiga oo Makal Mukaramana uu dhow yahay, laamiga kale ee Bakaaraha ka yimaada ee dabkane waa uu dhow yahay. Laamiga dabka wax yaraaba kaa xigo. Wax adiga oo dhowr iyo toban boos ah qiyaasteenna. Mowlac Macaluurna waa uu dhow yahay, asagana dhowr boos ayaa ka xigto. Guriga waa kanaa, waddadan weyn ayuu saaran yahay. Waa laba jidle. Jidadkiisa haddii aan ka hadlo, wadda waxay ka martaa dhanka galbeed, waddana waxay ka martaa dhanka koofureed. Waa waddada iskool Dhagaxtuur hormarta. Qolalkiisa waa 8 qol. Hala soo dhowaado, labana koree saaran tahay. Waa guri dabaq ah. Qiimahana waxaa waaye 190,000, macal dalaal iyo heshiis. Soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta la soo dhowaada. Gurigaana beec ah. Waxaa joognaa degmada Hodan, gaar ahaan waxaa ka joognaa xaafadda Siigaale, si gaar ah iskool Dhagaxtuur. Laamiga oo Makal Mukaramana uu dhow yahay, laamiga kale ee Bakaaraha ka yimaada ee dabkane waa uu dhow yahay. Laamiga dabka wax yaraaba kaa xigo. Wax adiga oo dhowr iyo toban boos ah qiyaasteenna. Mowlac Macaluurna waa uu dhow yahay, asagana dhowr boos ayaa ka xigto. Guriga waa kanaa, waddadan weyn ayuu saaran yahay. Waa laba jidle. Jidadkiisa haddii aan ka hadlo, wadda waxay ka martaa dhanka galbeed, waddana waxay ka martaa dhanka koofureed. Waa waddada iskool Dhagaxtuur hormarta. Qolalkiisa waa 8 qol. Hala soo dhowaado, labana koree saaran tahay. Waa guri dabaq ah. Qiimahana waxaa waaye 190,000, macal dalaal iyo heshiis.